الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynuna joognay dukhuuluhu lmadiina, soo geliddii nebigu calayhi salaatu wasalaam ou Madiine soo galay. Intaa hore waxaa ku dhammaaday cahdigii makiga ahaa, waqtigii nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa axdaaf badan oo taariikhdu u badan tahay qeybta dambe madaniga ah, liannahu markaasaa la dhisay dowladdii islaamka oo dagaaladii iyo duulaanadii rasuulku dhaceen calayhi salaatu wasalaam. Markaa dukhuuluhu, gelitaankiisii, sala allahu calayhi wasalama, almadiinata, Madiina uu galay. Waqad kaana, wuxuu ahaa, balaqa mid gaadhay, al ansaara, Ansaar waxaa soo gaadhay, makhrajuhu, soo bixidda nebigu uu ka soo baxay, min Makkata, Maka uu ka soo baxay, iyo wa qasduhu, iyo nebigu inuu u soo qasdiyey, iyaahum, Ansaar xaggooda uu soo qasdiyey. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, kulla yowmin, maalin kasta, yakhrujuuna, kuwa soo baxa, ila alxarati, meesha dhagaxaantale bay u soo bixi jireen, yantadiruunahu, xaal ay nebiga sugayaan. Xaratu lmadiina waa caan, waa dhul ee hadda magaalada bartankeedaba ah Madiina, laakiin waagii hore yar koonay ahaan jirtay. Waa dhul maaragtay buuro ah oo dhagax madowla weeyaan, dhagaxaan madmadow. Markaa dhagaxaanta madmadow baa xarra la dhahaa. Markaa maalin walba way soo bixi jireenoo meeshaas ayay imaan jireen, yantadiruunahu, ayagoo nebiga sugaya. Falamaa kaana, markay ahay, yowmu lithnayni, maalin ithnayn ah, athaani cashar, oo ay 12 tahay, min Rabiici alawal, Rabiiculawal ay 12 tahay, oo calaa ra'si 13 sanatan, 13na ay u tahay, min nubuwatihi, nebinimadiisii, nebinimadiisiina sanadkii 13aad au bilow yahay, ayuu waafaahum, la kulmay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa la kulmay oo u yimid. Ansaar buu u yimid, xiina waqtigii ishtadda aw darnaaday adduxaa, maalinku barqa kulul ama barqo qoraxdu dheer tahay markii ay noqotay ayuu nebigu soo gaadhay Madiine calayhi salaatu wasalaam. Xiina ishtadda aduxaa waa marka qoraxdu ay kululaato weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana, waxay ahaayeen, qad kharaja, kuwa soo baxay, al ansaaru, ansaari way soo baxeen, yowma-idin, maalinkaas. Falamaa taala, markuu dheeraaday, calayhim, dushooda waqtigii markuu ku dheeraaday, rajacuu, way laabteen, ilaa buyuutihim, guryahoodii bay ku laabteen, iyadoon weli nebigu soo gaadhin. Marka wakhtigii dheeraaday is yidhahdeen hadda ma soo socda bay guryahoodii ku soo laabteen. Fa kaana, wuxuu ahaa, awalu man, qofkii ugu horreeyey oo basura, arkay, bihi, nebiga arkay, rajulun, nin buu ahaayoo min alyahuudi, yahuud ka mid ah. Wa kaana, ninkaasina wuxuu ahaa, calaa satxi uqmatin, meel taag ah korkeed buu saarnaa. Sadxigu waa meesha sare, uqmaduna meesha taagga ah weeyaan, aadaamna lagu jamciyo. Markaa meel taag ah buu fuushanaa, nebiga meel fog buu ka arkay. Marka fanaadaa, waa dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisa ugu dheer buu ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi: yaa banii Qaylata, reer Banii Qaylow, haadaakaasi jaddukum, nasiibkiinnii weeye, alladii, nasiibkaasoo, tantadiruuna, aada sugayseen. Banii Qayla, Aws iyo Khasraj marka la isu geeyo ayaa reer Bani Qayla la isku dhahaa, ila waa walaalo, meel bay ka soo wada jeedaane. Reer Banu Qaylaa la isku dhahaa Aws iyo Khasraj. Marka hal mar buu u wada yeedho: yaa Banii Qayla, haadaakaasi jaddukum, ay nasiibukum wa xadukum, waa nasiibkiinnii aada sugayseen weeyaan.
Fakharaja, way soo baxeen, al ansaaru, ansaar baa soo baxay, fii silaaxihim, ayagoo hubkoodii wata, ayagoo hubkoodii iyo seefahoodii watay soo baxeen oo say yuhuudda uga ilaaliyaan. Fatalaqawhu, nebiga way la kulmeen calayhi salaatu wassalaam, wa xayowhu, way salaameen, bitaxiyati nubuwati, salaantii nebinimadayna ku salaameen, oo assalaamu calayka yaa rasuula allahi ayay nebiga ku salaameen calayhi salaatu wasalaam. Wa nasala, wuxuu degay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu degay biqubaa'a, Qubuu degay, calaa Kalhuum bnulhindam ayuuna ku degay. Wa qiila, waxaa la yidhi, bal calaa Sacd bni Khaythama, Sacd ibnu Khaythamuu ku degay. Muddadii au Qubaa joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, meesha hadda Masjidu Qubaa uu yahay ee Masjidu Qubaa laga dhisay, mandiqadoo dhanna Qubaa baa la odhan jire, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam degay. Markaa Kalhuum bnulhindam gurigiisuu ku degay, ama maya, Sacd ibnu Khaythama ayuu gurigiisa ku degay. Wa jaa'a, way yimaadeen, almuslimuuna, muslimiintii baa yimid, yusallimuuna, ayagoo soo salaamaya, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa akharuhum, intooda badanna, lam yarahu, nebiga maysan arkin, bacdu, weli. Intooda badanna markaa ka hor nebiga maysan arkin calayhi salaatu wasalaam, markaasaa ugu horaysa. Fa kaana, wuxuu ahaa, bacduhum, qaarkood, aw akharuhum, intooda badani, yadunnuhu, nebiga wuxuu u malaynayay, Abaabakrin, Abubakar buu u malaynayay, likahrati shaybihi, waa ciradiisa badan. Nebiga iyo Abubakar waxaa ciro badnaa Abubakar. Marka markay dadku meesha yimaadaan, horeyna umaysan arkin, Abubakar bay moodayeen nebiga intooda badani. Falama ishtadda, markuu darnaaday, alxaru, kulaylkii, ayuu qaama, istaagay, Abubakrin, Abubakar baa istaagay, bithawbin, maruu isla taagay, yudallilu, asagoo hadhaynaya, calaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Fataxaqaqa annaasu, dadkii waxay xaqiiqsadeen, xiina idin markaas, rasuula allaahi, rasuulka Ilaahay bay yaqiinsadeen. Intii hore oo dhan dad badanoon horey u aqoonini waxay islahaayeen labadooda kaa cirada badan ayaa wuxuu yahay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha asagaa weyn da ahaan bay isleeyihiin. Marka markii uu rasuulka hadheeyey Abubakar radia allahu tacaala canhu ayay garteen. Markaa keliyana ma ahee, caadi ahaanba rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka aan aqoonin markuu saxaabada u yimaado, ilaa uu weydiiyo oo yidhaahda "Ayukum Muxamed?", kiineebaa Muxamed ah, inta badan kamuu garan jirin, liannahu dharkay xidhan yihiin buu la xidhan yahay, meeshay fadhiyaan buu la fadhiyaa, waxba kagama duwana. Marka tawaaducii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isduldhiggiisii iyo inay kala duwan yihiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dadka boqorrada ahee ee maaragtay isweynaysiiya, ee maaragtay labiska gaarka ah leh, ee sariiraha dhaadheer lagu fadhiisiiya, way kala duwanaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisaasuu iska dhex joogay. Markaa marka qofku u yimaado "Ayukum Muxamed?", kiineebaa Muxamed ah, markaasaa loo ishaarayay, markaasuu nebiga wax weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Istiqraaruhu, sugnaanshihii au ku sugnaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saldhigtay, bilmadiina, Madiina, wa taariikhu lmasjidi annabawi, iyo masaajidka nebiga taariikhdiisa, dhisidii la dhisay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saldhigtay magaalada Madiina oo ku sugnaaday iyo dhismihii masaajidkiisa la dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa aqaama, wuxuu ku nagaa, rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, biqubaa'a, Qubuu ku nagaa, ayaaman, maalmo. Wa qiila, qowl baa wuxuu leeyahay, 14 yowman, 14 maalmood buu nebigu joogay Qubaa. Wa asasa, wuxuu aasaasay, xiina idin markaas, masjida Qubaa'a, masjidka Qubaa ayuu aasaasay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma rakiba, waa fuulay hashiisii, biamri illaahi tacaala lahu, amar Ilaahay arrinkaa ku amray buuna ku fuulay. Waxaa la amray inuu guuro oo Madiino daakhilkeeda tago, biamri illaahi, Ilaahay amarkiisa, tacaalaa sarreeye, lahu, nebiga au amray.
Fa adrakathu waxaa soo haleeshay aljumucatu, jumcadii baa soo haleeshay, fii Bani Saalim bni Cawfin, qoyskaa Bani Saalim bni Cawf la yidhaahdaa meeshay joogaan, meeshay degan yihiin bay ku soo haleeshay. Fa sallaahaa, waa tukaday, fi lmasjidi, masaajidkuu ku tukaday, alladii masjidkaasoo fii batni waadi Raawaana, waadiga iyo toga Raawaana la yidhaahdo dhexdiisa ku yaalla. Halkaasuu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka ma masjid sida masaajidda oo kale u dhisan oo caadiyaba, mise waa maqaamka uun dadka meeshaa joogaa ku tukadaan? Labadaba masjid waa la dhahaa, oo masaajidka masaajid ahaan loo dhisay masaajid waa la yidhaahdaa. Dhowrka qof ee meel jooga ama xataa dadka guri degan meesha ay ku tukadaanna masaajid waa la dhahaa isagana, oo masjid waa makaanu sujuud uun. Marka kaas dambay u badan yihiinoo wakhtigaa masaajid caadiyahoo meesha ka dhisani ma jirine, dadka muslimiinta ee meesha degani mawlaca yaray isugu yimaadaan ay ku tukadaan ayuu ahaa. Waraqiba ilayhi, waxay jeclaysiiyeen ahlu tilka daari, daartaa dadka deggan, waa reer Bani Saalim bni Cawfe, an yanzila, inuu dego, calayhim, dushooda au dego, inuu halkaa usoo dega bay jeclaysiiyeen nebiga, way ku booriyeen macnaha. Waraqiba ilayhi, waxay ku booriyeen ahlu tilka daari an yanzila calayhim, inuu ayaga la dego. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: dacuuhaa, ka taga hasha, fa innahaa ayadu ma'muuratun, mid la amray weeyaane. Hashaasi meeshay fadhiisato ayaan degi doonaa. Markaa dacuuhaa, iskaga taga hashaas, fa innahaa ayadu ma'muura, waa mid xagga Alle laga amraye. Falam tazal, kamaysan suulin, naaqatuhu, hashiisu, saa'iratan, mid la soconaysa inay tahay, bihi, nebigay la soconaysay. Laa tamuru, maray soo marahayn, bidaarin, guri oo min duuri alansaari, guryihii ansaar ka mid ah, ilaa hadday soo marto ragibuu, waxay jeclaysiinayeen, ilayhi, nebiga waxay jeclaysiinayeen oo ku boorinayeen, fi nnusuuli calayhim, ayaga inuu la dego. Qoys walba oo guryihii ka mid ah reer ansaareed markuu soo maro nebiga waxay ku boorinayeen fi nnusuuli calayhim, inuu ayaga la dego. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayay: dacuuhaa, ka taga hashaas, fa innahaa ayadu ma'muuratun, mid la amray weeyaane. Markaasuu qalbigoodana u ilaaliyo, idinla degi maayo muusan odhanahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu u sheegayey hashaana la amray oo maaragtay meeshii Ilaahay fadhiisiiyo halkaasaa la faray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dego. Falamaa jaa'at, markay timid, mowdica masjidihi, meesha masjidkiisu yahay, alyowma, maanta meesha masjidkiisu yahay ayay barakat fadhiisatay. Hashu markay meeshii timid ayay barakat, buruuku waa geela fadhigiisa weeyaan, way fadhiisatay. Walam yanzil, kamuusan degin, canhaa, xaggeeda, sala allahu calayhi wasalam, nebigu kamuusan degin, xataa nahadat, ilaa ay kacday oo wasaarat, ay socotay, qaliilan, wax yar bay socotay. Uma iltafatat, way soo fiirisay meeshay ka kacday, warajacat, way ku soo laabatay, fa barakat, waxay fadhiisatay, fii mowdiciha alwal, meesheedii hore. Waa adkayn, xoogaabay ka kacday meeshii, way ka yaro socotay, makaankiibay dib u soo fiirisay, way ku soo laabatay, way fadhiisatay. Fa nazala canhaa, rasuulku waa ka soo degay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay ka dhigan tahay halkaana masjidkii nebigana laga dhisi doonaa, nebiguna halkan unbuu degi doonaa. Wadaalika, meeshaasina waxay ahayd fii daari Bani Najaar, daartii iyo gurigii reer Bani Najaar oo nebiga calayhi salaatu wasalaam abtiyaashiis ahaa ayuu maaragtay meeshaasi ahayd. Faxamala, wuxuu qaaday, Abu Ayuubin, Abu Ayuub Alansaari, raxla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wixii u saarnaa awrka, raxligu waa koorihii iyo wixii awrka u saarnaa, ilaa mansilihi, gurigiisu u qaaday. Marka intii masjidka laga dhisayay iyo guryaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, guriga Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu ayuu nebigu deganaa calayhi salaatu wasalaam. Washtaraa, waa iibsaday, rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, Mowdica almasjidi, masaajidka booskiisa wuu iibsaday. Wa kaana wuxuuna ahaan jiray markii hore marbadan buu ahaan jiray, xerogeel oo liyatiimayni, laba agoon u sugnaaday. Wa banaahu, wuxuu ka dhisay, masjidahu, masaajidkiisuu ka dhisay. Fa huwa makaankaasi masjiduhu, waa masaajidkii nebiga, ila alaana, ilaa iyo hadda. Wa buniya, waa la dhisay, liaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qoysaskiisiina xujarun, qolol baa loo dhisay oo ilaa jaanibihi, masaajidka hareerihiisa ah ayaa loo dhisay. Marka meeshan hashu ay fadhiisanayso asal ahaan waxaa lahaan jiray wiilal yaryaroo ay xero geel u ahaan jirto, geel ku xadhaysan jiray. Qaybo kale oo masaajidka loogu baahdayna dhul geed timireed iyo wax iskaga yaallaan bay ahayd. Qaybo kalena qubuur mushrikiin baa ku jirtay. Markaa qaybtii dadku lahaayeen waa la iibiyey, ayagoo weliba raba inay sadaqa ahaan u baxsadaan ayaa la iibiyey. Qaybtii dhirtu ku taalayna dhirtii baa laga jaray oo waa la simay. Qaybtii qubuuraha mushrikiinta ahaydna qubuurahoodii waa la faagayoo meeshii baa laga saaroo meel kalea la geeyey. Dabeetana dhulkii oo dhan baa la isku habeeyey, masaajidka nebigaa laga dhisay calayhi salaatu wasalaam. Xujarkii iyo qolalkii iyo guryihii ay deganaayeen aalka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisiina masaajidka jaanibkiisa iyo dhinaciisaa laga dhigay. Wa amaa Caliyun, Cali miyaa? Cali wuxuu u soo celiyey, wuxuu inagu soo yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cali ibnu Abi Taalib baa ku hadhay Maka markii dadku hijroodeen. Nebiga iyo Abubakar waa kuwa soo hijrooday. Abu maaragtay Cali ibnu Abi Taalib aaway marka? Fa aqaama, wuu ku nagaa, bimakkata, makuu ku nagaa, rayhamaa intii buu ku nagaa, addaa au gudayey, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay au ka gudayay, alwadaa'ica, wadiicooyinkii loo dhiibtay, ammaanooyinkii loo dhiibtay, allatii ammaanooyinkaasoo kaanat ahayd cindahu, rasuulka agtiisa ahayd, iyo wa gayra daalika, iyo arrimo kaloo rasuulku meeshaa ugaga yimid. Uma laxiqa, kadibna wuxuu ka daba yimid, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay buu ka daba yimid. Marka Cali bni Abi Taalib asaga wuxuu nebigu uga yimid calayhi salaatu wasalaam. Quraysh nebiga waxay u dhiiban jireen xoolaha ay cid kale ku aamini waayaan. Bal u fiirso oo way la dagaalamayaan, beenaalay ku sheegayaan, sixiroolay ku sheegayaan, xoolahana asagay u keensanayaan oo asagay ku aaminayaan, oo xaqiiq ahaan way u ogyihiin inuu aamin yahay, way ogyihiin, laakiin de waxay la dagaalsan yihiin waa diintu wada weeyaan. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Kuma beeninayaan baa Ilaahay yidhi, iyo waad ogtahay, way ogyihiin inuusan inaadan beenaalo ahayn, aayaadka Ilaahay bay kuwa daalimiinta ahi diidayaan. Muwaadacatun wa ikhaa'un. Muwaadacatun waa heshiis iyo wa ikhaa'un walaalayn. Nebigu markuu magaalada Madiina yimid, labadan arrimood waxyaalihii uu meesha ka bilaabay bay ka mid ahay. Masaajidkii wuu dhisay oo masaajidkii waa la dhisay, waa meeshii muslimiintu isugu imaan lahaayeene looga talin lahaa weeye. Laba arrimood oo kale uu ku xijiyeyoo muwaadaca, meesha yuhuud baa deggan aan islaamin, kuwii markaa heshiis iyo sulxi buu la galay. Wa ikhaa'un, muhaajiriintii Maka laga soo barakiciyey iyo muslimiintii kale ansaareed ee loogu yimid Madiinana waa la walaaleeyey. Labada arrimood. Wa waadaca, waa la heshiiyey, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, man cid buu heshiis la galay, bilmadiinati, Madiine ku sugnayd oo min alyahuudi, yahuud ah. Wa kataba, waa qoray, bidaalika, heshiiskaana, kitaaban, kitaab bay ku wada qorteen. Wa aslama wuxuu waa islaamay, xabruhum, koodii u caalimka ahaabaa islaamay ee Cabdullaahi bnu Salaamin ahaa. Wa kafara, waa gaaloobay, caamatuhum, intoodii badnaydna waa gaaloobeen. Heshiis buu la galay yuhuud nebigu calayhi salaatu wasalaam, heshiiskaa waa la kala qortay. Wa kataba bidalika kitaaban, qoraal baa lagu kala qortay oo wasiiqatu Madiina Almunawara baa loo yaqaanaa.
Ee qoraalkii ay nebiga iyo Yuhuudi kala qorteen oo maaragtay inay magaalada ammaan ku wada deganaadaan, haddii Madiino lasoo weeraro inay wada difaacdaan iyo waxyaalaha la midka ah ayay ku heshiiyeen. Wa aslama, waxaa islaamay xabruhum. Xabrigu qofka caalimka ah oo dhan waa la dhahaa. Ibnu Cabbaas iyo waa talayahda xabrulumma, ummadda kii ugu cilmiga badnaa. Si gaara xabriga waxaa loo odhan jiray culimmada Yuhuudda, axbaarna waa lagu jamciyaayo, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, waata Qur-aanku soo aroortay. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii horena wuxuu ahaa culimmadii Yahuudda ayuu ka mid ahaa, oo markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay oo uu isu fiiriyey tilmaamaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihii uu ku hayay kitaabkooda, waxaa u soo baxday inuu Rasuulka Ilaahay yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu islaamay. Marka nin caqli badan buu ahaayo, wuxuu ogaaday Yuhuudi inay maagi doonaan mar hadduu islaamay, inay maagi doonaan. Marka markuu islaamay baa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, bal Yuhuud weydiiyo intaan islaamkayga aysan ogaanin, waxaad tidhaahdaan Cabdillaahi ibnu Salaam ka warrama." Waxaa lagu yidhi: "Cabdillaahi ibnu Salaam ka warrama." Oo waxay yidhaahdeen: "Waa ka nuugu khayrka badan, waxaana dhalay ninkii nuugu khayrka badnaa. Waa ninka nuugu cilmiga badan, waxaana dhalay ninkii nuugu cilmiga badnaa." Ammaan bay kala dhuldhaceen. Meel au isku qarinaya buu ka soo baxay oo wuu ashahaatay. Wixiiba xagga kale u rogeen, waxay dhaheen: "Waa ka nuugu sharka badan, waxaana dhalay ka nuugu sharka badan. Waa ka nuugu jaahilsan, waxaana dhalay ka nuugu jaahilsan ayaa dhalay." Marka qofka gaalka ahi qofkuu rabana wuu buunbuuniyaa, wuu ammaanaa. Qofka ausan rabinna wuxuu ka dhigaa wax aan aqoon lahayn oo dadnimo lahayn oo bahal ah. Wa kafara caamatuhum, intoodii badnaydna way gaaloobeen Yuhuudda. Wa kaanuu waxay ahaayeen halaaa qabaa'ila, saddex qabiilay ahaayeen: Banuu Qaynuqaacin wa Banu Nadiir wa Banuu Qurayda. Saddexdaa qoys bay ahaayeen. Saddexdoodii Madiinay deganaayeen, heshiiskii bay ku deganaayeen. Saddexdiibana mid walba mar bay heshiiskii burisay oo inta lala dagaalamay baa Madiine laga raray, ilaa Madiine laga nadiifiyey Yuhuuddii dhammaantood. Waa inoo imaan doonaan dagaaladii lala galay mid walba. Wa aakhaa, wuxuu walaaleeyey. Intaasi waa muwaadacadii, waa heshiiskii. Wa aakhaa, wuxuu walaaleeyey Rasuulullaahi, Rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam, bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar buu walaaleeyey. Fa kaanuu waxay ahaayeen yatawaarasuuna, kuwa isku dhaxla, bi haada aliikhaa, walaalayntan la walaaleeyey. Way isku dhexli jireen. Laba kastoo la walaaleeyey way isdhexli jireen, sida labada walaalahee nasabka ku walaalihii isu dhaxlaan. Fi ibtidaa'i alislaami, islaamka bilowgiisii hore way isdhexli jireen. Markii islaamku bilowgii hore ee Madiine islaamku yimid way isdhexli jireen. Irhan, dhaxal bay isdhexli jireenoo muqadaman laga hormarinayo cala alqaraabati, qaraabada laga hormarinayo. Oo qofku haddii au dhinto, walaalkiisa xagga hijrada kula walaalka ah ee xagga diinta kula walaalka ah ayaa ka horreynayay dadka qaraabada kale ah, isagaa ka horreynayay. Wa farada Allaahu, Ilaahay waa faral yeelay, caza subxaanahu subxaanahu, xumaan ka nasahnaayo, wa tacaala sarreeye, azakaata, zakadu waajib yeelay, id daaka, waqtigaas, rifqan, tudhitaan loo tudhayo, bifuqaraa'i almuhaajiriina, muhaajiriintii fuqarada ahaa. Ilaan zakadu waa in dadka wax haysta wax laga qaado, kuwa aan waxba haysanna wax la siiyo. Markaa sakadii baa la waajib yeelay si dadka fuqarada ah iyo masaakiinta wax loo siiyo. Farduljihaadi, jihaadka faral yeelidii la faral yeelay weeye. Walama istaqara, markuu sugnaaday, Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay, bilmadiinati, Madiine markuu ku sugnaaday, bayna adhuri alansaari, ansaar dhexdeedana uu ku sugnaaday, bayna adhuri alansaar, ansaar dhexdeedana uu ku sugnaaday, oo watakafaluu, ay kafaalo qaadeen, binasrihi, hiilin Nebiga loo hiiliyo, Iyo wa mancihi, nebiga in laga difaaco, min alaswadi waalaxmari, dadkoo dhanba. Dadka marka la qaybinaya alaswad walaxmar la dhahaa, cid walba inay ka difaacaan, mid madow iyo mid casba. Aramathum, waxay ku soo gantay, alcarabu, carabi, qaatibatan, xaal ay dhan tahay, can qawsin waaxid, hal fallaar bay ku soo wada tuurtay. Ramaa biqawsin waaxidin waxaa la yidhaahdaa qofka marka dadka oo dhan ay dhibaatadiisa u heshiiyaan. Markay arkeen nebigiioo Madiino degay oo meeshaa dowlad ka samaystay oo dad difaaco helay, carab oo dhani waxay isugu wada tagtay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wada weeraraan. Wa tacaraduu, way u bambaxeen, lahum, saxaabadiiyo nebiga waxay uga bambaxeen, min kulli jaanibin, dhinac kasta, dhinac kastaa lagaga yimid oo laga soo maagay. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaa, subxaanahu, xumaan ka nasahnaaye, qad adina, mid u oggolaaday, lilmuslimiina, muslimiinta waxaa loo oggolaaday, filjihaadi, jihaadkaa loo oggolaaday, fii suurati alxaji baana loogu oggolaaday, wahiya makiyatun, waana suurad maki ah. Fii qowlihi tacaala baana loogu oggolaaday: udina, waxaa loo fasaxay, liladiina, kuwa, yuqaataluuna, lala dagaalamayo, biannahum, bisababi annahum, ayagu, dulimuu, in la dulmiyey waxaa loogu oggolaaday, addifaacu can anfusihim, saasay ka dhiganta isdifaacida isdifaacaan baa loogu oggolaaday. Wa ina allaha, ilaahayna, calaa nasrihim, hiila uu u hiiliyo, laqadiir, mid awoodo weeyaan. Suuratu lxaji inay makiye tahay iyo inay madaniye tahay khilaaf baa ku jira. A'immada qaarkood waxay qabaan inay makiye tahay ayadoo dhan. Marka haddii la yidhahdo waa makiya ayada oo dhan, waxay ka dhigan tahay aayaddani waxay ku soo degtay Maka iyo intaa nebigu soo hijroonin, oo jihaadka idanka waxaa la bixiyey ayada oo nebigu au Maka joogo. Maxaa loo jihaadi waayey baa imaanaysa markaas? Qudrad iyo awood baan jirin. Waa qowlka ah inay suuraddu maki wada tahay oo aayaddani ay makiyo tahay. A'immada saa qabtaa markaa waxay leeyihiin isagoo Maka jooga baa la siiyey alidnu bilqitaal, isdifaacidda iyo in wax la yska celiyo isagoo Maka jooga baa la siiyey, balse maadaamaysan mushrikiintu shawko iyo cadud iyo awood lahayn, saasaan wax jihaada loo samaynin. Qowl kale wuxuu leeyahay suuraddu waa maki, laakiin aayaad badanoo madaniya baa ku jira oo aayaddani ka mid tahay, oo aayado badanoo maaragtay axkaamta xajka iyo waxyaalo la xarimay iyo waxyaalo maaragtay la faral yeelay oo waqtigii makiga ahaa aan jirin iyo ay ku jiraan. Qowlka haddii la yidhahdana wax ishkaali imaan maayaanoo Qur-aanka way ku badan tahay suurado maki ah laakiin aayado madaniya ku jiraan, ama suurado madani ah laakiin aayado makiya ay ku jiraan. Uma kadibna lamaa saaruu, markay ahaadeen, filmadiinati, Madiine markay ahaadeen oo ay Madiino tageen, oo wasaarat ay u ahaatay, lahum ayaga shawkatun, awoodi ay u ahaatay, iyo wacadudun, iyo cudud, cududda saynu u nidhaahna u weeyaan, wacadudun, cudud ay u sugnaatay, kataba allaahu, ilaahay waa waajib yeelay, calayhim, dushooda, aljihaada, jihaadku ku waajib yeelay, oo markii hore idmid loo idmayo keliyay ahayd, hadda waa la waajib yeelay. Kamaa qaala allahu tacaala, siduu ilaahay ku yidhi fii suurati albaqara, suurati albaqara suu alla ku yidhi: kutiba, waxaa la waajib yeelay, calaykum, dushiinna, alqitaalu, dagaalkaa laydinku waajib yeelay. Wa huwa walxaal huwa qitaalku kurhun, wax la karaahiyeysta uu idin yahay, lakum, idinka, naftu ay karaahiyeysato, ilaa naf dhimanaysa iyo hanti burburaysa iyo qax iyo dhibaato iyo dagaal, waxaasoo hawla buu leeyahay. Marka caadi ahaan basharku dagaalka maaragtay ma jecla, laakiin waa casaa, waxaa la arkaa, an takrahuu, inaad karaahiyeysataan, shay-an, shay aad karaahiyeysataan, wa huwa walxaal huwa shaygaasina khayrun, wanaag uu idin yahay, lakum, idinka. Wa casaa, waxaa kaloo la arkaa, an tuxibuu, inaad jeclaysataan, shay-an, shay aad jeclaysataan, wa huwa walxaal huwa shaygaasina sharun, aw shar idin yahay, lakum, idinka. Wallaahu, ilaahayna, yaclamu, asagaa waxa sharkiya waxa khayrkaa kala og, Wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogdin. Marka dagaalkii muslimiinta lagu waajib yeelay baa sidaa loo faalleeyayoo waxaa laga yaabaa inaad shay karaahiyeysataan dagaalkaas iyo dilkaas, laakiin khayr baa idinku jira. Inaad shay kala jeclaysataan baa laga yaabaayo, waa iska nabdoonaantii iyo inaan dagaal la gelin iyo waad iska jeclaysanaysaan, laakiin shar buu idiin yahay, liannahu diin aan loo jihaadahayn oo gaal laga dhicinahayn dhaqmi mayso oo hirgeli mayso. Marka jihaadkii laga tago, gaal baa muslimka iyo qayrkiiba u talinaya. Inta jihaadku jiro ayaa islaamka iyo diintu ay koraysaa oo ay shaqaynaysaa. Marka jihaadka laga tagase, sidaa hadda innagu aynu aragno ee gaala inuugu taliso, qofay qalin ugu taliyaan iyo mid ay qori ugu taliyaanba ayaa muslimiintu noqonayaan. Ahamu almaghaazi waalbucuuth, duulaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo bucuuhta kuwii ugu muhiimsanaa. Almaghaazi waa qasawaadkii nebiga, duulaamadii nebiga weeyaan. Bucuuhtuna waa saraayaadkii, waa ilaalooyinkii nebigu au diray calayhi salaatu wasalaam. Inta badan waxay ku kala duwaan culimmadu, qaswo waxaa la yidhaahdaa midda nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaam, waa sida qaalibka ah. Bictho ama maaragtay sariyana waxaa la dhahaa ciidanka aan nebigu la soconin calayhi salaatu wasalaam, waa sida qaalibka ah. Mararka qaarkoodna waa suuragal in qaswo lagu magacaabo ayadoo nebigu la soconin, oo maaragtay dee qaswatulmu'ta oo inoo imaan doonto qasawaadkii waaweyneyd ka midaba rasuulku lama soconin calayhi salaatu wasalaam. Bacthu Cubaydata bni Alxaaris bni Lmuطalib, waxaa ugu horreeyey ciidankii uu nebigu diray ee uu hogaaminayay Cubaydata bni Alxaaris bni Lmuطalib radia allahu tacaala canhu. Bacatha waa diray sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu diray Cubaydata bna Alxaaris bni Lmuطalib buu diray fii rabiici alaakhir, bishii rabiicu alaakhir, fii 60 aw 80 raakiban, 60 ama 80 nin oo gaadiid saaran oo min almuhaajiriina, muhaajiriin ka mida buu la diray. 60 nin bay ahaayeen ama 80 nin, waa laba riwaayo. Gaadiid bay saarnaayeenoo farda iyo awr bay wateen. Ilaa maa'in biyuu nebigu ula diray, biyahaasoo bilxijaazi, ardulxijaaz ku yaallay, oo biasfali haniyati lmira, meesha haniyatulmaray la yahdaa, mara iyo mira labada waa la yahdaaye, meeshaas ku yaallay. Haniyatulmara waxay u dhowdahay baa la dhahaa Juxfa ayay u dhowdahay, meel Juxfa u dhow bay ahayd. Meeshaas meel biyo ah oo ku taallay oo laga cabo ayuu nebigu u diray. Falaqow waxay la kulmeen jamcan, ciidan cadiiman weyn oo min Qurayshin, Quraysh ka tirsan, ciidan badan oo Qurayshi leedahay bay la kulmeen, oo calayhim aw guddoomiye u yahay ama au hogaamiye u yahay Cikrimatu bnu Abi Jahl, Cikrimatu bnu Abi Jahl oo waqtigaa aan soo islaamin, hadha wuu soo islaami doonaa, waa saxaabi Cikrimatu bnu Abi Jahl, laakiin waqtigaas mushrikiintu ka mid ahaa. Wa qiila waxaa la yidhi bal kaana waxaa ahaa calayhim, ayaga dushooda waxaa ahaayoo hogaamiye u ahaa Mikris ibnu Xafsin ayaa u ahaa. Falam yakun ma ahayn baynahum dhexooda qitaalun, wax dagaali ma dhicin. Way kulmeen, way is arkeen ciidankaas, labadaa ciidan, laakiin wax dagaali ma dhex marin. Ilaa ana Sacad bna Abi Waqaasin, laakiin Sacad bnu Abi Waqaas ayaa rashaqa wuxuu ku tuuray almushrikiina, mushrikiinta wuxuu ku tuuray yowma-idin, maalinkaa wuxuu ku tuuray bisahmin, leeb buu ku tuuray. Fa kaana wuxuu ahaa awala sahmin, seef leebkii u horreeyey oo rumiya la tuuro bihi asaga fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa loo tuuro. Maaragtay leebkii u horreeyey oo la tuuro ama fallaadhii u horreysa oo la gano oo fii sabiilillaahi loo tuuro ayuu ahaa, laakiin dagaalma dhex marin labadaa ciidan. Wa farra waxaa ka soo cararay yowma-idin maalinkaas min alkufaari, gaalada waxaa ka soo cararay oo ilalmuslimiina, muslimiinta u soo cararay Almiqdaad ibnu Camrin Alkindiyu wa Cutbatu bnu Ghaswaana radia allaahu canhuma. Labadaa nin baa ka soo cararay oo soo islaamay oo muslimiinta ku soo biiray.
Oo laba riwaayaa, mid waxay leedahay markii hore muslimiin bay ahaayeen isqarinaya, iyo maya ee markaasay islaameenoo ay saxaabada u soo carareen, saasaana xoog badan inay markaas soo islaameen. Midda ka xigtaaye waa qaswatu lcushayra, qaswadii la odhan jiray qaswatu lcushayra weeyaan. Wa yuqaalu, waxaa kaloo loo akhriyaa bisiini almuhmala, siinta aan xarakada lahayn, siinta aan dhibcaha lahayn, almuhmala. Xarafku hadduusan dhibca lahayn muhmal baa la yidhaahdaa, sida siinta iyo saadka oo kale. Iyo hadduu xarafku dhibca leeyahayna waxaa la dhahaa mucjam ayaa la dhahaa, mucjam, sida shiinka iyo maaragtay daalka oo kale iyo kuwaas. Marka cusayrana waa loo akhriyaa oo siin ah, cushayrana waa loo akhriyaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa alcushayraa'una waa la dhahaa. Marka intaa kaad u akhridaa dhib ma laha, haddaad alcushayra tidhaahdid, alcusayra, alcushayraa'u, inta waa dhihi kartaa. Kharaja, waa baxay nebigu sala allahu alay wasalam, binafsihi, naftiisuu la baxay, isaga laftigiisaa baxay oo ciidanka la socday. Fii ahnaa'i jumaadi aluulaa, bisha jumaadi aluulaa dhexdeeduuna baxay, xataa balaqahaa, ilaa uu meeshaa cushayraa soo gaadhay. Wa hiya cushayraaduna makaanun, waa meel oo bibatni Yambuca, Yambuc meesha la yidhaahdo dhexdeeda ku yaalla. Yambucna hadda waa magaalo weyn oo magaca Yambuc laftigiisay leedahay, Madiinay u dhowdahay. Xagga hoosena wuu idinka tacriifinayaa, maaragtay xagga badday ka xigtaa Madiina. Wa aqaama, waa ku nagaa nebigu, hunaaka, halkaa wuxuu ku nagaa, baqiyata ashahri, bishii jumaad uluulaa intii ka hadhsanayd, iyo wa layaaliya, habeenno oo min jumaadi alaakhira, bisha jumaadulaakhira ka mid ah. Jumaaduluulaa intii ka hadhsanayd iyo jumaadulaakhira qaybo ka mid ah ayuu nebigu ku deganaa. Wa saalaxa, meeshaa wuxuu kula soo heshiiyey Bani Mudlij ayuu kula soo heshiiyey, reer Bani Mudlij ayuu meeshaa nebigu kula soo heshiiyey. Uma rajaca, waa soo laabtay, walam yalqa, nebigu lama kulmin, kaydan, wax dagaalana lama kulmin. Waa soo laabtay isagoon wax dagaala gelin. Qabiilkaa reer Bani Mudlajna meeshaasay nebiga ku kulmeen odayaashoodii, sulxi iyo heshiisna way galeen, inaysan iyaguna nebiga iyo saxaabada weerarin, nebiguna uusan ayaga weerarin, heshiis u dhaxeeyo. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiixi Muslim waxaa ku sugan, min xadiidi Abi Isxaaqin asabiiciyi qaala, wuxuu yidhi, waa taabiciye, qultu, waxaan ku idhi liZayd bni Arqam, Zayd bni Arqam oo saxaabiya, waxaan ku idhi: kam qazaa, imisuu duulay rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay imise duulaan buu galay? Qaala, wuxuu yidhi: 19 qaswatan, 19 qaswuu galay. Awaluhaa, midda ugu horaysaay, alcusayru weeye aw ilcushayru. Waataynu soo marnay labadaba in loo akhriyo, imaa bisiini almuhmala aw bishiini almucjama. Markaa 19 duulaan ayuu galay oo ay ugu horraysay Cusayra ama Cushayra ay ugu horraysay. Bacthu Cabdillaahi bni Jaxshin. Marka tirooyin kalena waa la sheegaa, waa arki doonaa. 19-kaasaa u badan, laakiin tirooyin kalena waa la sheegaa. Bacthu Cabdillaahi bni Jaxshin, kana waa Cabdillaahi bnu Jaxshi ciidankii loo dhiibay. Wa bacatha, wuxuu diray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray Cabdallaahi bna Jaxsh bni Jaxsh bni Ri'aab bni Asdiy radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaa layahay Cabdillaahi bnu Jaxsh ibnu Ri'aab Alasdiyi ayuu diray, iyo wa hamaaniyatan, 8 nin oo min almuhaajiriina, muhaajiriin ka mid ah ayuu diray. Marka waa 9 nin. Ilaa nakhlatin, meel timiri ka bixi jirtay buu u diray, liyaclama lahu, suu ugu soo ogaado saxaabigan iyo ragga la socdaay, akhbaara Qurayshin, Quraysh warkeeda say u soo ogaadaan, balsay Quraysh iyo dhaqdhaqaaqeeda xog uga keenaan ayuu nebigu meeshaa u soo diray. Wa nafada, waa baxay Cabdullaahi bnu Jaxshin baa baxay, xataa nasala, ilaayuu degay, binakhlatin, meeshii geetimireedku ka bixi jiray ilaayuu tegey. Fa marat bihi, waxaa soo martay, ciirun, awr baa soo martay. Ciirtu waa awrta raran weeyaan ee safarta ah, koloyada Awrtaasoo liqurayshin, Quraysh u sugnaatay, awrtaasoo taxmilu wadda zabiiban wa udman wa tijaaratan. Zabiib bay wadeen, udmi bay wadeen, waxyaalaha cuntada lagu iidaanto ayay wadeen, iyo tijaaro iyo alaab kaleoo ganacsiyay wadeen. Fiihaa awrtaa waxaa waday oo hogaaminayay Camr bnu Alxadrami wa Cuthmaan wa Nawfal ibna Cabdillaahi bni Lmuqiira. Labada dambaa walaala ah, Cuthmaan ibnu Cabdillaahi bni Lmuqiira iyo Nawfal ibnu Cabdillaahi bni Lmuqiira. Cuthmaan iyo Nawfal oo ibnaa Cabdillaahi bni Lmuqiira, Cabdillaahi bni Muqiira labadiisa wiil ahaa. Waalxakam ibnu Kaysaan mawlaa Bani Lmuqiira, iyo Xakam ibnu Kaysaanoo reer Bani Lmuqiira mawlahooda ahaa. Fatashaawara, way tashadeen, almuslimuuna, muslimiintii baa tashaday. Wa qaaluu, waxay dhaheen: naxnu inagu fii aakhiri yowmin, maalinkii u dambeeyey baynu ku jirnaa oo min Rajabin, Rajab ah. Rajabna waa ashahri, bishii ahayd, alxaraami, xurmada lahayd. Fain qaatalnaahum haddaynu la dagaalanno, intahaknaa, waxaynu jiilaynaa, ashahra alxaraama, bishii xurmada lahayd baynu jiilaynaa. Wain taraknaahum, haddaynu ka tagna, alleylata caawana, dakhalulxarama, xaramkii bay inaga gelayaan. Marka maxaa tala ah? Haddaynu maanta la dagaalanno, bishii Rajab maalin baa ka harhsan oo waa aakhiru yowm oo min Rajab ah. Marka haddaynu hadda dagaal ku qaadno, waxaynu noqonaynaa niman bishii xurmada lahaa dagaalamay. Bisha xurmada lahaa in la dagaalamo lama ogolayn. Wain taraknaahum alleyla, habeenkaa ka hadhay haddaynu iska daynana, dakhaluu lxarama, xaramkii bay gaadhayaan, oo de meesha la joogaa Maka wax badan uma jirto. Hadday xaramkii tagaanna, xaramkana asna lama ogola in lagu dagaalamo. Marka maxaa tala ah? Uma itafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa mulaaqaatihim, nimankaa inay la kulmaan, kulan dagaal weeyaan. Calaa mulaaqaatihim, inay dagaal kala hortagaan bay ku talagaleen. Faramaa, wuxuu ku tuuray, axaduhum, qof saxaabadii ka mid ihi, Camr bni Alxadrami ayuu ku tuuray, ninkii ciidanka watay, faqatalahu, waa dilay. Wa asaruu, waxay soo qafaasheen, Cuhmaana walxakamna way soo qafaasheen. Wa aflata, waxaa baxsaday, Nawfalu, Nawfalna waa baxsaday. Waa afartii nin haddeer laynoo soo sheegay ee ciidanka odayaasha u ahaa. Camr ibn Xadrami oo guddoomiye u ahaa waa la dilay. Cuthmaan ibni Cabdillaahi bni Muqiirana waa la soo qafaashay. Alxakam ibnu Kaysaan oo mawlaa Bani Muqiira isna waa la soo qafaashay. Wa aflata Nawfal, Nawfal oo ahaa Nawfal ibnu Cabdillahi bni Muqiira oo Cuhmaanka la soo qafaashay walaalkiina waa baxsaday. Uma qadimuu, waxay la soo galeen, bilciiri, awrtii, iyo wal asiirayni, iyo labadii nin lasoo qafaashay bay la soo tageen. Xataa cazaluu, qad cazaluu, xaal ay ka saareen, min daalika, hantidaa waxay ka saareen, alkhumusa, khumuskii bay ka saareen. Xoolihii waa qaniimo. Marka qaniimadana khumus baa laga saaraa, shan meelood oo meel. Shan meeloodkaas waxaa iskale falilaahi walirasuuli walidilqurbaa ilaa aakhirihi. Afarta soo hadhayna waxaa qaybsadoo iskale ragga dagaalka xaadiray. Marka way soo laabteen ayaga oo qad cazaluu, ka saaray, min daalika, hantidaa waxay ka dhex saareen, alkhumusa, khumuskii bay ka dhex saareen. Fa kaanat, waxay ahayd, awala khaniimatin fi lislaam, qaniimadii u horraysay oo islaamka la qaniimaysto bay ahayd, muslimiintu soo qaniimaystaan. Wa awalu khumusin, khumuskii u horreeyey oo fil islaami, islaamka khumus la saarana ugu horreeyey buu ahaa. Wa awala qatiilin, mid la dilo kii u horreeyey oo fil islaami, islaamka dhexdiisa la dilo. Macnaha muslimiintu qofkii u horreeyey dilaan oo jihaad u dilaan bay ahaayeen nimankaasi. Wa awala asiirin, qofkii u horreeyey oo la qafaasho, fil islaami, islaamka la qafaasho buu ahaa. Waa wada awal awal. Marka waa qaniimadii u horreysay, waa khumuskii u horreeyey. Kuwa la laayay ee gaalada ahi waa gaaladii u horreysay oo jihaad lagu laayo. Kuwa lasoo qafaashayna waa asiirkii ugu horreeyey oo lasoo qafaasho weeye. Ilaa ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, ankara, waa ku inkiray, calayhim, dushooda wuxuu ku inkiray, maa facaluuhu, waxa ay sameeyeen.
Ashhurulxurum inay dagaalameen, nebigu taa wuu ku qabsaday, waa ku diiday. Waqad kaanuuse waxay ahaayeen, radia allahu tacaala canhum, mujtahidiina, kuwa ijtihaaday bay ahaayeen, fii maa sanacuu, waxay sameeyeen. Mujtahidiin bay ahaayeen. Qofka mujtahidka ee ijtihaadana hadduu asiibana laba ajar buu leeyahay, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay, cidla ma dhacayo. Marka way ijtihaadeen, ajarkooday leeyihiin. Washtadda, waxaa darnaaday, tacanutu Qurayshin, Quraysh madaxtaaggeedii, tacanutu Qurayshin, Quraysh inay sii madax taagto, iyo wa inkaaruhum, inay inkiraan, daalika, arrinkaa ay inkiraan, oo wa qaaluu, waxay dhaheen: Muxamedun, Muxamed, qad axalla, wuxuu xalaashaday, ashahra alxaraama, bishii xurmada lahayd buu xalaashaday, saasay dhaheen. Macnaha fursad bay ka dhexeleen halkaas ay nebiga iyo diinta ku maagaan. Faanzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, fii daalika, arrinkaa wuxuu ku soo dejiyey: Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan kuwa gaalada ahi, can ishahri, bishii bay ku weydiinayaan, alxaraami, ee xurmada lahayd, qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan oo fiihi, bisha dhexdiisa la dagaalamo, bisha dagaal dhex dhacay bay ku weydiinayaan. Ee qul, waxaad tidhaahdaa: qitaalun, dagaal oo fiihi, bishaa dhexdeeda la dagaalamaayo, kabiirun, horta waa arrin weyn weeye, waa dembi iyo arrin aan bannaanayn. Laakiin wasaddun, leexin dadka laga leexiyo, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa laga leexiyo, iyo wa kufrun, gaalnimo, bihi, alle lagu gaaloobo, iyo walmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada lehoo dadka laga leexiyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisii oo laga saaro, minhu, masaajidka laga saaro, ayaa akbaru, ka dembi weyn, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Waa nimanka waa la iska celinayaa ilaa ayagu hadda waxay dembi ka dhigayaan bishii xurmada lahayd baa la dagaalamay. Haa, taa waa dembiyo, waa laydiin ogol yahay, laakiin bal idinku isfiiriya, dembi baa ku jirtaan. Saddun can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisaa dadka ka hor istaagaysaan in la soo islaamo, in diintu hirgashaad diidantihiin. Wa kufrun bihi, Ilaahay baad ku gaalowdeen. Walmasjidilxaraami baad dadka ka hor taagantihiin, masaajidkii xurmada lahaa ayaad mu'miniinta ka hor taagantihiin. Wa ikhraaju ahlihi, masaajidka xurmada leh ehelkiisii, waa nebigiiyo inta rumaysay. Oo Suuratu Lanfaal waata Ilaahay ku tilmaamay gaaladu inaysan ahaanin masjidka awliyadiisa ma ahaanin, Ilaahayna awliye umaysan ahaanin, in awliyaauhu ila almuttaquun, kuwaasaa xigta oo masaajidka ehelkiisu waa kuwaa weeye. Intaasood ku kacdeen baa akbaru cinda Allaahi, Ilahay agtiisa ka dembi weyn, Ilaahay agtiisa ka dembi weyn. Oo hadda waxaynu aragnaa marar badan waddamada gaalada iyo madaxda gaalada oo dad muslimiina waxay ku haystaan waxyaalo khaladaad. Marka muslimkaa khaladka lagu haysto ayaa dhiiggiisa lagu bannaysanayaa oo dowladdiisa lagu baabi'inayaa oo lagu maaragtay dhibaataynayaa, iyadoo la leeyahay dembi buu galay qofkaa muslimka ah. Oo maalan waxaa la leeyahay ama waa dictator oo meel buu xoog ku haystaa baa la leeyahay, ama muslim buu laayaa baa la leeyahay, wax uunbaa lagu eedaynaya, waa la layn, waa la baabi'in. Laakiin kan gaalkaa wuxuu ku jira maba fiirinba, isagu waa gaal Ilaahay ku gaaloobay, rasuul ku gaaloobay, intaan dembi kaleba la gaadhin intaasaa isaga dembi ugu filan. Cid kastana wuu ka dembi weyn yahay. Marba hadduu gaal yahay, cid kastoo adduunka joogto oo dembi kala samaysa oo ashahaadata isagaa ka dembi badan, isagaa ka mujrimsan. Marka kaasaa akbaru cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka weyn. Yaquulu, wuxuu leeyahay subxaanahu sarreeye, aayaddu fasiraya ah: haadaa midkan alladii kaasoo waqaca dhacay oo ah bil xurmale in la dagaalamay, wa in kaana haba ahaado khata'an, gefba ha ahaado, lianna alqitaala, dagaalka la dagaalama, fi shahri alxaraami la dagaalamaayo, kabiirun, mid weyn weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa eh, ilaa laakina ana maa midka antum idinku calayhi dushiisa aad ku sugan tihiin, ayuha almushrikuuna, mushrikiinow, kaasoo ah min asaddi, dadka in laga leexiyo, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, iyo waalkufri bihi, Ilaahay oo lagu gaaloobo, iyo wa bilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada lahoo dadka laga jeediyo, iyo wa ikhraaji Muxammadin sala allahu calayhi wasalama wa asxaabihi, Muxamed iyo asxaabtiisa oo la saaro, aladiina Muxamed iyo asxaabtiisaoo hum ayagu ahlulmasjidi alxaraami, Masaajidka xurmada leh kuwa ehelka u ah, filxaqiiqati, xaqiiqa ahaan, kaasaa akbaru weyni badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu ka wen yahay, min alqitaali, dagaal la dagaalamo, fi shahri alxaraami, bisha xurmada lala dagaalamo, kaasaa ka weyn oo ka dembi badan. Uma ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qabila, waa aqbalay, alkhumusa, khumuskii waa aqbalay oo min tilka alqaniimati, qaniimadaa laga keenay. Wa akhada, wuxuu qaaday, alfidaa'a, madax furashuu ka qaaday, min daynika, labadaas al asiirayni ee labada asiir ah. Khumuskiina nebigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam, fidyadiina waa aqbalay. Oo marka gaal lala dagaalamo, cidda lala dagaalamaya ay gaal tahay, muslimka la dagaalamaya in wax ka khaldamaani jihaadkii iyo axkaamtiisi ma burinayso. Jihaadkii iyo axkaamtiisi wixii ka khaldanaana waa loo saxay, jihaadkay galeenna waa saxan yahay oo qaniimadiina waa asaxday oo maaragtay khumuskii rasuulku waa aqbalay. Labadii nina lasoo qafaashayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qaatay madax furashuu ka qaaday. Taxwiilu lqiblati wa fardu sawmi, intaa yar baynu ku daraynaa. Taxwiilu lqiblati, qiblada wareejintii la wareejiyey, iyo wa fardu sawmi, iyo sawmka faral yeelidii la faral yeelay. Wa fii Shacbaana, bisha Shacbaan oo min haadihi sanati, sanadan ka mid ah, ayaa xuwilad, waxaa la bedelay, alqiblatu, qibladii baa la bedelay. Min Beyt almaqdis baa laga bedelay, ila alkacbati, Kacbada xaggeedaana loo bedelay. Isla sanadkaas oo sanadkii maaragtay labaad ee hijriga bilowgiisii ah ayaa waxaa la bedelay Kacbadii baa la bedelay, oo waxaan leeyahay qibladii baa la bedelayoo Baytulmaqdis baa markii hore loo tukanayay, waxaa loo bedelay maaragtay halkii Kacbadaa loo bedelay. Wadalika kaasina waa sanadkii labaad bilowgiisa weeye, sanadani waa sanadkii labaad bilowgiisa weeyaan. Wadalika sanadku waktigaasina calaa ra'si 16 shahran, 12, 16 bilood madaxooda weeyaan, oo min maqdamihi, markuu soo galaya, almadiinata, Madiina uu soo galaya. Wa qiila, waxaa la yidhi, 17 shahran, 17 biloodna waa la yidhi. Wahumaa fi saxiixayni, labadubana saxiixayn bay ku sugan yihiin. Markuu nebigu Madiine yimid, 16 bilood ama 17 bilood ayuu u tukanayay Baytulmaqdis u tukanayay. Marka waa sanad iyo 5 bilood ama sanad iyo 4 bilood weeyaan. Haddii 16 la yidhaahdana waa sanad iyo 4 bilood, haddii 17 la yidhahdana waa sanad iyo 5 bilood. Ismana diidayso oo maadaamay saxiixaynka labadooda ku sugan yihiin, waxaa la isku waafajiyaa bisha 17aad iyadoo markaa bilowgii la galay ayaa qiblada la bedelay. Markaa bisha bilowga ah haddaan la xisaabinna waa 16, bisha bilowga ah haddii la xisaabiyana waa 17, labadiiba markaa way ansaxayaan. Marka qibladii waa laga bedelay Baytulmaqdis oo Kacbadaa loo bedelay, oo Suuratulbaqara maaragtay waata Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayo, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami lagu celceliyey. Amaa kan hore oo qiblada Baytulmaqdis in loo tukada ah, ayada aayada kuma soo degine, waxyi sunnada ah buu ahaa. Waxyi sunnada ah baa nebiga lagu amray calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu tusaalayaa markaa Qur'aan nasakhay sunno nasakhay. Oo qibladan hore sunnaday ku sugnayd, Qur-aankaana nasakhay. Wa furida, waa la faral yeelay, sawmu Ramadaana, soomka Ramadaanna isla sanadkaa labaad baa la faral yeelay. Wa furidat, waa la faral yeelay, liajlihi, asaga dartiina, zakaatulfitri baa loo faral yeelay. Qablahu, qabla alfitri, fidriga hortii baa la faral yeelay, biyowmin, hal maalin. Waxaa la faral yeelay soonka Ramadaan isla sanadkii labaad, maraaxil buuna soo maray. Wa furidat liajlihi zakaatulfitri, marka asaga laga afurayo, Ramadaanta laga afurayona, waxaa la faral yeelay zakaatulfitri in la bixiyo. Goormaa la faral yeelay? Qablahu, ay qabla alfitri, maalinka afurka, biyowmin, hal maalin ka hor ayaa la faral yeelay, oo aakhirkii bisha Ramadaan ayaa la faral yeelay. Qaswatu Badrin ilkubraa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.